Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV.
Waa maalinimo Sabti ah, 28-kii bishii lixaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah shirka toddobaadlaha ah ee taliska qeybta gobolka Sool oo dardargelinta shaqada iyo adkeynta amniga oo xalay ka qabsoomay taliska qeybta ee gobolka Sool magaalada Laascaanood. Musharax Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaamac Goox oo kulan la yeeshay oday dhaqameedka dhallinyarada haweenka beelweynta Muumin Xaamid. Shirkadda balaastigyada ee furaashyada ee Tabaarak oo 50 furaash ugu deeqday xarumaha naafada ee cisbitaalka guud ee caasimadda. Soomaaliya oo ka qayb gashay shirweynaha saddexaad ee anshaxa garaadka macmalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo soo xiray tababar kubadda koleyga ee degmooyinka Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug oo Gaalkacyo ka furay xarun lagu barto xirfadaha casriga oo waxtar u leh dhallinyarada. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Shirka toddobaadlaha ah ee taliska qeybta gobolka Sool oo dardargelinta shaqada iyo adkeynta amniga oo xalay ka qabsoomay taliska qeybta ee gobolka Sool magaalada Laascaanood. Shirkan ayaa shir guddoominayay hoggaanka howlgelinta ciidanka booliska, kaasoo ay kasoo qayb galeen taliyayaasha hogaamada, taliya qeybeedyada, laamaha iyo fadhiyada kala duwan ee ciidanka booliska. Ugu dambeyn, ciidanka booliska wuxuu fariin u diray bulshada ku dhaqan guud ahaan SSC Khaatumo inay kala shaqeeyaan amniga iyo xasiloonida dalka. Musharax Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaamac Goox oo kulan la yeeshay oday dhaqameedka dhallinyarada haweenka beelweynta Muumin Xaamid. Xildhibaanka ayaa beesha ku qanciyey inay ka helayaan matalaad dhab ah si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneed, isagoo oo ballan qaaday in wixii dan u ah SSC uu ka shaqayn doono. Beesha ayaa iyaguna soo dhoweysay musharaxa iyagoo bogaadin iyo duco isugu daray. Shirkadda balaastigyada ee furaashyada ee Tabaarak oo 50 furaash ugu deeqday xarumaha naafada ee cisbitaalka guud ee caasimadda. Shirkaddan ayaa asbuucii hadda lasoo dhaafay waxaa xadhigga ka jaray qeybo ka mid ah golaha wasiirada maamulka SSC Khaatumo, iyadoo ahayd shirkad ku cusub deegaanada soona kordhisay horumar loo baahan yahay. Shirkaddan ayaa ugu horreyn wax soo saarkii ay soo saartay ku deeqday cisbitaalada iyo naafada u baahan daryeelka caafimaad. Soomaaliya oo ka qayb gashay shirweynaha saddexaad ee anshaxa garaadka macmalka ah. Wasiiru dowlaha wasaaradda isgaarsiinta tiknoolajiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Cismaan ayaa ka qayb galay shirweynaha saddexaad ee anshaxa garaadka macmalka ah oo lagu qabtay Bangkok, waddanka Thailand, intii u dhexaysay 24-kii ilaa 27-kii Juun. Mudane Axmed Cismaan Diiriye, wasiiru dowlaha wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa dhanka kale ka qayb galay doodo kala duwan oo lagu soo bandhigayo madasha, taasoo ay ka qayb galeen in ka badan 20 wasiir oo ka kala yimid dalal kala duwan. Waxaana dooda si gaar ah diiradda loogu saarayay iskaashiga caalamiga ah ee lagu hagaajinayo maamulka iyo anshaxa tiknoolajiyadda garaadka macmalka ah ee AI. Wasiiru dowlaha oo khudbad ka jeediyey shirka ayaa xusay in Soomaaliya ay ka jirto marxalad muhiim ah oo la xiriirta isbeddelka dhijitaalka ah, iyadoo ay diirisay istiraatiijiyadda qaran oo u dhaxaysa 2025-ta ilaa 2029-ka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay socdaan sharciyo muhiim ah oo dhanka tiknoolajiyadda ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin xeer dhowrista xogta, xeerka e-transactionka iyo xeerka amniga saybarka, iyo in dalku uu bilaabay dhismaha xafiis u gaar ah una xil saaran arrimaha la xiriira AI-ga si loo helo siyaasad sugan oo waafaqsan horumarka dunida. Wasiir Axmed Cismaan ayaa ka qayb galay dood kale oo lagu falanqeynayay habka ugu habboon ee dalalku uu samayn karaan qiimeyn ku saabsan heerka isticmaalka IA-da. Wasiiru dowlaha wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka mahadceliyey in Soomaaliya ay ka mid noqotay waddamada cusub ee la siiyey fursad lagu cabirayo heerka ay ka taagan tahay diyaargarowga maamulka iyo la xiriirka garaadka macmalka ah. Shirka wuxuu fursad weyn u ahaa Soomaaliya si ay u xoojiso xiriirka caalamiga ah.
Una hesho taageero farsamo, ugana qayb qaadato go'aamada caalamiga ah ee la xiriira mustaqbalka tiknoolajiyadda garaadka macmalka ah ee AI. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo soo xiray tababar kubadda koleyga ee degmooyinka Muqdisho.
Ciyaarahan kubadda kolayga ee galabta halkan kusoo gebagaboobmay, xiriirka kubadda soo agaasimay iyo waaxda arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, iyagana waa u mahad celinayaa. Labadii kooxood ee halkan cayaarta wanaagsan kusoo bandhigayna waxaan leeyahay aad iyo aad aad mahadsantihiin. Kooxdii ku guulaysatay waxaan leeyahay hambalyo oo koobka qaaday, degmada Shibis. Kooxdii ku soo xigsatay, degmada Hodanna, waxaan leeyahay idinkuna hambalyo, cayaar wanaagsan baa soo bandhigteen. Waxaan rajaynayaa arrimaha sboortiska waxay udubdhaxaad u yihiin isdhexgalka bulshada. Gobolka Banaadirna muhiimad gaar ah ayay u leedahay arrintaas in mar walba uu soo qabaqaabiyo, dhallinyarta u dhiirigeliyo iyo ciyaaraha sboortiska guud ahaan. Mar labaad, mar saddexaad, hambalyaan idin leeyahay, waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug oo Gaalkacyo ka furay xarun lagu barto xirfadaha casriga oo waxtar u leh dhalinyarada.
Munaasabadda furitaanka machadkan ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, mas-uuliyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay Galmudug, wakiilo ka socda ururada dhalinyarada iyo marti sharaf kale. Machadkan ayaa bixinaya tababaro la xidhiidha barashada luuqadda Ingiriiska, qurxinta dhisaynada, nidaamka cadceedda, CCTV-da iyo amniga, ila saarista kombiyuutarada, cilaan saarista iyo cunto karinta, xirfado kale oo farsamo. Injineer Cabdirashiid Faarax oo ka mid ah madaxda machadka Elite ee degmada Gaalkacyo ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha waxbarasho ee machadka iyo ujeedada laga leeyahay, isagoo xusay in machadkani uu wax badan ka tari doono baahiyada xirfadeed ee ka jira magaalada Gaalkacyo.
Galmudug xarunteeda weyn halkaasi ku taallaa, Gaalkacyana waxaa laga furay xarunteedii labaad. Waa xarun caan ku ah luqadda Ingilishka. Waxaa wax ka dhiga macalimiin ajaaniba, gaar ahaan macalimiin ka yimi dalalka Afrika sida Uganda, oo goobta hadda macalimiin ka mid ay nala joogaan. Sidoo kaleeto xaruntu waxay inta badan inta ay shaqaynaysay muddo kooban ilaa 9 bilood ayay si toosa u shaqaynaysay degmada Dhuusamareeb, caasimada dowladda Galmudug. Waxaa soo baxay dufcaddii koowaad oo sida aan xogta ku hayno oo muddo 6 bilood ah luqadda Ingiliishka ku soo baxay oo agreementii ama heshiis lala gaday. Elite Academy waxyaalaha ay uga duwanaan doonto goobaha kale ee waxbarasho ama goobaha lagu barto luqaadka waxaa ka mid ah macalimiin iyo manhaj quality leh, manhaj laga bilaabo ardayga kow pre beginner ilaa ardayga advanced levelka. Wuxuu leeyahay manhaj tixan oo isdaba yaala oo bilow ilaa dhammaad ah. Sidoo kale
Mas-uuliyiintii goobta ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey furitaanka xarunta cusub, iyagoo bulshada ku dhiirageliyey inay ka faa'iidaystaan fursadan muhiimka ah si loo helo xirfado horumar waara, loogana maarmo safarada dibadda loogu aadayo tababarada iyo barashada xirfadahan oo kale.
Halkan galabtay waxaanu ka xarig jarnay xarun weyn oo loogu talagalay in dadka reer Gaalkacyo ay ku sameeyaan aqoon kororsi oo qaybo badan isugu jirta, oo qaybteeda ugu muhiimsan ay tahay luuqadda Ingilishka iyo kombyuutarka iyo harqaanada iyo injineerinka ama farsamada gacanta isugu jirta.
Dadka rakibay wuxuu ii sheegay inuu ka soo Kenya iyo halkaasaan ka keenay. Magaaladana 100% wuu ku filan yahay korontada uu siiya. Waa tijaabo sax ah. Hadda deegaano badan baa hadda raadiyey oo korontada raadiyey. Hadda Hobyo kale koronto laga guuro, motoorada laga guuro solar system.
Boqor Bashiir Ciise oo ah maamulaha guud ee xarunta Elite ayaa isna sheegay in ujeedku yahay in dhalinyarada ku abuura shaqooyintaas oo kaga faa'iidaystaan xirfadaha ay baranayaan.
Xilligii ugu dambeysay hadda 2 sano ugu dambeysay, baahi badan ay qabto Galmudug ayaan aragnay xagga waxbarashada ah, aad iyo aad xagga shaqa la'aanta ah, in la wada fadhiyo taalada hoosteeda subaxii, qofka inta soo kaco taal hoostiis fadhiisto, ka soo kaco, maxaa yidhi maantay, maxaa la hayaa, waxaan hayan jirin soo garan meeshaasna ay ka socoto colaadii iyo dhibka ka socdo oo ka waxaysmo.
Xiriir badanaan samaynay, waxyaaba badanaan sameeyey, howl badanaan galay. Ugu dambaystii waxaa la yidhi, dadka wax soo bar, dadka wax soo bar, soo garan. Haddaa wax soo bartidna na weydiiya annaga. Waxaan bilaabay inaan furo Machadka Elite magaalada Dhuusamareeb sanadkii hore. Ilaa iyo hadda ii sheeg wuxuu furan yahay 7, 8 bilood, maasha Allah. Hadda sagaal qofood oo ka mid ah oo luqadda aan uga bilaabnay beriyi biqiin aan uga bilaabnay, soo garan, ayaa hadiib ahaan si toosa ula soo qabsaday oo maantay aan shahaadadooda siinay oo 70% luqaddeeda ay tahay perfect ay tahay, oo maanta sagaalka waa shaqa bilaaw yahay, oo ninka runtii ugu yar aan maanta idin leeyahay inuu ilaa lacag $600 700 ah oo ku shaqeeyo.
Ugu dambeynna xildhibaan Xasan Baashi oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa tilmaamay in machadkani ku soo aaday xilli baahi weyn loo qabo xirfado la taaban karo oo lagu horumarinayo dhalinyarada gobolka, wuxuuna ugu baaqay bulshada Gaalkacyo inay ka faa'iideystaan.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaanu idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.